Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kan aad ka ambabaxaysaan sagootintiina inay ka qayb qaataan jeclaan lahaa, laakiin howlo qaran darteeda maaragtaa uga maqan. Salaantooda iyo quluubtooda iyo ducadooda ayaa idinla jirto. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan u malaynayaa dhowr jeer ayaa halkaa isugu nimid, xaalado kala duwan aad ku sugnaydeen oo ribaad aad ku jirteen, mar aad u diyaargaroobayseen inaad tababar aaddaan, mararka qaarna aad qalabayntiinna iyo maaragta howlihiinna gaarka ah oo saraakiisha ka shaqaynayaan aad halkan u joogteen, mararka qaarna ducaadda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed ay halkan idinkugu imaanayeen iyagoo ku dadaalaya inaad fahantaan waxa aad la diriraysaan iyo heerka ay la eg yihiin iyo diinta Islaamka suuban waxa ay ka qabto la dirarkooda, la jihaadkooda waxa ay ka qabto. Walaalayaal, waxaad la socotiin dagaalka maanta aan ku jirno wuxuu la mid yahay dagaalladii dadka muslimiinta ay diintooda ku badbaadsanayeen oo nebigeenna sala allahu calayhi wasallam uu hoggaaminayey, saxaabadiisa qaar ka mida ay hoggaaminayeen. Dagaalkan wuxuu la mid yahay dagaalladii dadka Soomaaliyeed isaga dulqaadayeen gumaystaha. Dagaalladan waxay la mid yihiin yacni qofka muslimka ah oo beriga ah oo Ilaahay hadduu kuu idmaayo haween leh oo maaragta maras leh oo wax walba leh dhib ah loo geysanaayo, dagaalladii lagu badbaadin jiray dhiiggooda, naftooda iyo maalkooduu la mid yahay. Waxaad ogaanaysiin marka ay diin ahaan, dhaqan ahaan, dawlad ahaan aad maaragtaa intaas oo fahana lagaa siiyo kadib, adigana aad damiirkaaga 10 iyo dhowr milyan oo Soomaaliyeed, 20 milyan oo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku kala duwan joogta inta ka soo dhexbaxday aad go'aansatood tidhi, aniga waxaan rabaa inaan jihaadkaas ka qayb qaato, difaaco, naftayda ka hormariyo dhammaan waxa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibay, diinkooda dhibay, sharafkooda dhibaan la dirirayaa markaad tidhi oo dareeska soo gashatay oo dhaarta aad martay, waxaad uga duwan tahay marka qof walba oo Soomaaliyeed waxay la bixin lahaa oo qofka bani aadanka ugu qiimaha badnaa inaad laamiga keentay. Sharafkaas marka iyo cisigaas aad soo qaaday wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay in la dhowro. Go'aankaas aad soo qaadatay dhowrisuu idinka rabaa. Commitmentigaad gashay dhowrisuu idinka rabaa. Ballanka Ilaahay iyo ummaddan Soomaaliyeed oo abriyada oo muslimiinta ah ka qaadayna dhowrisay kaa rabtaa. Sidaas daraaddeed maanta waxaan isu sagootinaynaa laba arrin middood. Labadaas ma taqaanin? Labadan maanta aan maaragtaa isu dardaarmayno ma taqaanin? Waa guul ama geeri. Intaa ma fahansantihiin? Waa guul ama geeri waay. Dadka qofka markuu leebalkan soo gaaro oo derajadiisu ay ka gudubto naftiisa oo ay u gudubto inuu ummad iyo shacab iyo dad abriyaa iyo muslimiin uu badbaadiyo, diinkiisa iyo sharafkiisa iyo dalkiisa uu badbaadiyo, derajada ugu saraysa oo qof bani aadana joogu waa. Derajadaas markaad soo gaarta marka labadaas besaa kuu bannaan: inaa khawaarij ka soo adkaataan Iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa shahaadadiisa aad la kulantaan oo qarankiinna iyo ummaddiinna iyo dadkiinna Soomaaliyeedna quluubtooda saxiixa ugu weyn aad ku qortaan, aakhirana janno aad ku aaddaan. Waxaanan suuragal ahayn wax intaas ka duwan inaad naftiinna khatar u gelisaan. Waxaanan suuragal ahayn in shacabka Soomaaliyeed oo dhiiggooda aad badbaadin.